Run ahaantii shaqada saxaafaddu way dhib badan tahay run ahaantii marka loo eego xirfadaha kale, waxaana ay u baahan tahay aqoon iyo waayo aragnimo. Dhibaatooyin fara badan baa ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Wariyaasha Soomaaliyeed ee ku shaqeeya waxa ay runtii aad uga cabanayaan ama duruufo haysta waxa ugu waaweyn dhinaca jirdilka oo kale loo geysto, warka marka la raadinayo oo kale caqabadaha ay kala kulmaan maamulka ama goobta ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxay la kulmaan dhaqaale yari oo soo wajaha, oo suxufigii marka la yidhahdo maanta kaamaradan qaado oo waxa soo qaad, waxaa la odhanayaa wixii adigu aad soo hesho keliya isticmaal, oo goobtii warbaahineed waxay odhanaysaa soo qaado kaamaradaada adigu, waxay odhanaysaa wixii aad soo qaadato lacagta ama laaluushka. Taasina waxay u horseedaysaa in wariyuhu uu qaato lacag laaluusha. Lacagta laaluushkana dhibaato waxay u horseedaysaa in suxufiyiintii ruhaantii caqabad ama dhibaato ay ku noqoto, ama maamul wax ka sheego ama reer wax ka sheego ama qabiil wax ka sheego. Macnaha waxay ku dhiirigelinaysaa taasi in wariyuhu aanuba wuxuu doonu ka hadli karo. Taasina waxay keenaysaa caqabad in dhaqaale loo helo. Marka sidee wariyaha dhaqaale loogu heli karaa? Sidee warbaahinta uga qayb qaadan kartaa horumarka dalka? Waanu ognahay dal kastaaba waxaa dhista saxaafadiisa ama warbaahintiisa. Sidee wariyuhu uga qayb qaadan kara horumarka dalka? Wadamada aynu joognay ee qurbaha, quruxda iyo wanaagga iyo shacniga iyo wanaagga waxaa gaadhsiiyey ama horumarka gaadhsiiyey warbaahinta wax wanaagsan ka sheega. Sidee positiveka aan u isticmaali karnaa oo negativeka aan isaga ilaalin karnaa? Sidee wariyaasha u soo baahin karaa marka qarax dhaco oo kale aanay dad calooshu laalaado, dad dhibaatooyin ruhaantii la soo gudboonaada, waxyaaba noocaas oo kale goobaha dagaalka sidee wariyuhu uga soo warrami karaa? Waxyaabahaas oo kale waxyaabaha aan diiradda ku saaro weeye in wariyuhu uu noqdo wariye waddankiisa, dadkiisa iyo dalkiisa wuxuu qabtaa, uu isaga ilaaliyo waxyaabaha qabyaaladda keenaya, waxyaabaha dhibaatooyinka naftiisa u keenaya, badbaadadiisa inuu ka warqabo wariyuhu ka hor inta uusan dhibaato ay la soo gudbaan. Waa in wariyuhu horta badbaadadiisa uu ka warqabaa. Waxyaabahaas oo dhan horta waxaa weeye, Faaraxaan diiradda ku saaraa barnaamijka waxtarka wariyaha oo runahaad oo aan doonayo in suxufiyiinta oo dhan Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb qaataan. Taasina waxay sahlaysaa. Sidoo kale waxaan xoogga ku saaraa in la helo goob warbaahineed oo tayo leh. Goob warbaahineed markaan ka hadlayo waxaa weeye machad laga furo magaalada Muqdisho oo suxufiyiinta tayeyn kara, oo laga heli karo ilo muhiim ah oo xirfad muhiim ah oo dad khabiir ah oo arrimaha saxaafadda ku xeeldheer ay wax ka dhigi karaan. Taasina waxay u sahlaysaa in wariyuhu uu noqdo mid awood fiican leh. Sida hadda dhibaatooyin fara badan baa ka jira qaabka wartabinta oo kale. Haddeer marka kufsi dhaco oo kale, waxaa lasoo bandhigayaa qofkii kufsiga loo geystay iyada oo aan markaa la soo marin oo caqabadaha suxufiyiinta haysta, iyadoo la soo marin maxkamad ama cidi xukumin ayaa warbaahinta loo soo bandhigaya. Dhowaan dhacdooyin fara badan baa ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya oo waxaa dhacday in dad iyagu markaa aan dembi weyn lahayn aan maxkamadina xukumin. Horta inaanu kala barano weeye qofku goorma ayuu dembina noqon karaa. Warbaahintu goobaha waxyaabaha ay adeegsanayso ee khaladka waxaa ka mid ah qofku dembiile wuxuu noqon karaa marka maxkamad caddayso, isla markaana ay u soo bandhigto waxyaabaha markaasi caddayntaa ee qofkaasi lagu helay. Qof aan la ogeyn inuu maskaxiyan jiran yahay, qof aan la ogeyn inuu qofkan fiyoob yahay, qof aan la ogeyn duruufta haysto, caafimaadkiisa la baadhin ayaa markaba booliisku soo bandhigaya. Waxay odhanayaan ninka kan waa dhibaato geystay, sidaasuu yeelay, sidaasuu yeelay. Kabacdina iyadoon maxkamad la geyn, waxba la geyn baa social mediaha la soo bandhigaya. Dadka innagu waxaynu kala jabnay aqoon darro ayaa jirta. Halkan ka hadlaya aqoon darro ayaa jirta. Sharci ma jiro waddankii lagu dhaqmaa, warbaahintii iyo dowladdii wax kala xadaynaya ma jiro. Marka wariyuhu inuu wax barto oo ka faa'iidaysto fursadaha qaaliga waxay meesha ka saaraysaa jahliga iyo dhibaatooyinka uu ku dhacayo. Laba masaleba waa loo baahan yahay. Machadkaasi wuxuu xoogga saaraya in suxufiyiinta Soomaaliyeed ay helaan goob taya leh oo warbaahineed oo laga soo baxo oo aqoon saxaafadeed ay ka soo kororsadaan. Qofka suxufiga ka soo baxaana aqoon iyo waayo aragnimo dheeraad u leeyahay. Markaan leeyahay meel ha la furo ama goob ha la helo, waxa weeye ha la keeno dad aqoonta iyo waayo aragnimada dheeraada leh. Taasi waa mid. Talabaad waxa weeye sharci waa in loo sameeyo wariyaha, ID card waa inuu yeeshaa marka uu goob warbaahineed ama goob kala tegayo. Waayo wariyihii iyo suxufiga, qofka suxufiga iyo qofka YouTube-ka lacag ka sameynaya lama kala garanayo. Oo waayo qofba haddeerto barnaamijyo iyo wariyaal barnaamijyo iyo waxyaabo badan baa jira social media ku jira, oo qofbaa jidhka dumarka la weydiinaya, arrimo anshaxa saxaafadda aan ku jirin baa la weydiinaya, su'aalaha munaasab ahayn baa la weydiinaya. Kaas suxufi laguma tilmaami karo. Marka waxyaabahaas oo dhan bay kala saar lahayd macadku iyo weliba in la helo warbaahin midaysan.